Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in goobihii laga xoreeyay kooxda Daacish ay mar kale ay ka heleen meydad iyo agabyo kale oo hor leh, kadib markii 2 habeen ka hor dowlada Mareykanka halkaasi ay ka fulisay duqeyn. Duqeyntaasina ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish oo halkaasi ku sugnaa. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay ka heleen 32 baasaboor oo caalami ah, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay leeyihiin dagaalyahanadii Daacish ee lagula beegsaday duqeyntii halkaasi ay ka fulisay dowlada Mareykanka. Intaasi waxaa dheer, diyaarado drones ah oo Daacish u adeegsan jirtay weerarada ka dhanka ciidamada Puntland ayaana laga helay goobta. Saraakiishu waxay xuseen in saldhigani la duqeeyay uu ka mid ahaa xarumihii ugu dambeeyay ee kooxdu ay ku lahayd halkaasi. Goobta duqeynta ka dhacday oo ku taala aagga Miraale ee u dhow magaalada Boosaaso ayaa horey ugu mid ahayd saldhigyada ciidamada Puntland ay awoodi waayeen inay gudaha u galaan, maadaama Daacish halkaasi ay ka dhisteen difaacyo adag. Mid ka mid ah saraakiisha Puntland ayaa sheegay in Daacish hadda ay ku harsan yihiin saddex saldhig oo keliya, islamarkaana maalmaha soo socda lasoo afjari doona. Waxa uu sidoo kalena xusay in kooxda Daacish ee Puntland kala wareegtay inta badan goobihii keydka ay ku lahaayeen buraha gobolka Bari ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in dhowaan ay soo afjari doonaan amaba ay soo gabagabay doonaan wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhanka ee kooxda Daacish. Sidoo kaleetana waxa ay Puntland sheegeen in gebi ahaanba deegaanadeeda ay ka sifeyn doonaan kooxda Daacish oo dagaal kula jirta ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.